Aad baan idin salaamaya saaxiibayaal meel kasta aad joogtaan. Halkan waa Rashka True Love. Saaxiibada, waxaan idin soo gudbinayaa muuqaal kooban oo aynu markaasi ku eegi doono Marumba Qaali Ladan inay uur leedahay. Run ahaantii waa arrin farxad badan weeyaan haddii dabcan arrintan ay uur noqoto ama sax ay noqoto. Run ahaantii Qaali Ladan waxay markan diyaar u noqonaysaa in dhowaantan ay noqoto hooyo Soomaaliyeed. Waaw, kun jeer hambaliyo haddii dabcan ay run tahay weeyaane. Sidoo kale baraha bulshada ayaa iminkan la hadalhaya in Qaali Ladan ay uur leedahay. Masaxba maxaa ka jira arrimahaas aynu eegi doonaa saaxiibayaal. Ugu horeyntii waxaan idinka codsanayaa oo aan idin leeyahay bal ugu horeyntii bal soo dhawaada guriga gurigiina waaye. Waxaan idinka codsanayaa mininka mininkiina waaye, waa maqli jirteen soo ma. Waxaan idinka codsanayaa in YouTube-keena hadda kole YouTube-kaygi maaha, YouTube-kiina weeyaan, anaka dhan ayuu nawada dhexeeya, inaad noo subscribe gareysaan, sidoo kalena alaagtana waa caawisan. Arrimaha baraha bulshada ku saabsan xaqiiqda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Dadka qaar inta badan waxay inta badan soo gudbiyaan beenta, laakiin markastoo beenta wanaagsana, runta wax karoon ma lahan. Saaxiibada, xaqiiqooyin ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Marunba maxaana ka jira? Bal soo dhawaada, muuqaalkan la gareeya. Waayahay saaxiibayaal, run ahaantii dhanka baraha bulshada ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba ayaa la hadalhayay in Qaali Ladan uur ay leedahay. Kolley dad badan ayaa soo qoray hambalyo Qaali Ladan, laakiin dabcan xaqiiqda dhabta waxay tahay inkastoo ayada laga haynin in ay dabcan sheegtay uur ayaan leeyahay. Qofka inta badan hablaha qaar isku mid maaha. Hablaha qaar waxay jecel yihiin in dadka ay usoo bandhigaan. Hablaha qaar xataa ma ogola diriska xataa inay ogolaadaan haweenka markay uur ay leeyihiin. Soo marka Qaali Ladan ma sheegi karayo hadday tahay dadka saas oo kale, laga yaabe in markaasi aysan ogeen ama aysan maxaa la yidhahdaa dadka aysan u sheegaynin, maadaama uu hadiyadan iyo Ilaahay uu siiyey. Kolley xaqiiqda dhabta ah ayada ayaa soo gudbin doonta. Waxay tiri mar dhow waan ka hadli doonaa, laakiin aniga ahaanteydii maanta baraha bulshada ma dhihi karayo arrintan run weeyaan, sax weeyaan ma dhihi karayo, laakiin waxay u eg tahay arrintan mid farxad ah. Arrintan waxay u eg tahay mid markaasi kale laba. Run ahaantii markastoo qofka markuu saafi yahay niyadiisa, markastoo Ilaahay waa uu ogyahay, Ilaahay wuxuu siiyaa hadiyad. Qof kastana Ilaahay wuxuu ka tago waa un marka waa uu siiyaa. Sidoo kaleeto run ahaantii Qaali Ladan dhowaan ayay ahayd markii muuqaal ee baahisay ee ku sheegaysay in dabcan madhaleys ay tahay. Run ahaantii dabcan Soomaalida 100% way u duceeyeen. Waxaana markaasi ay sheegtay xataa inay caawisay ama inay caafisay dadkii dabcan dhahay Qaali Ladan uur ay markaasi ma qaado weeyaan, ma dhasho weeyaan. Dadkaasi oo dhan way caafisay. So marka waxaynu leenahay kolley hadday arrintan run tahay waynu soo dhaweynaynaa, arrintan hadday been tahayna kolley Ilaahay run ha ka dhigo, maxaa la yidhaahdaa. Laakiin markasta maxaa la yidhahdaa riyada runta ah way rumowdaa macnaha. Markastoo Qaali Ladan way koryootaa mar qora inay hooyo noqoto, markasta way koryootaa mar qora inay aragto owlaadeeda, markastana way koryootaa markastoo inay markaasi habsiiso owlaadda ee dhashay. Soo markaa saaxiibada, sidoo kaleeto baraha bulshada waxaa la hadalhayay in markaasi Qaali Ladan maxaa la yidhahdaa uur ay leedahay. Sidoo kalena Raage Cabdi uu ku faraxsan yahay. Run ahaantii waa arrin wanaagsan weeyaan. Dad badan ayaa markaasi dabcan dhahaya run ahaantii Qaali Ladan haddii arrintaa run tahay Alla run ha ka dhigo. Waxa weeyaan run ahaantii maxaa ka fiican in maaragtay owlaad alla ku siiyo, owlaad markaasi baariya. Kale qof kasta oo iminkanba oo nool wuxuu u baahan yahay awlaad saalaxa in markaasi Alle uu siiyo. Kolley anaka dhan waynu u baahannahay in owlaadeena noqoto mid markaasi baariyaal ah oo maxaa la yidhahdaa dalka, diintooda iyo dantoodaba anfacda. Kolley saaxiibada, arrimahaas ayaa la hadalhayay oo dhanka baraha bulshada. Haddii run tahayna kolley waa kaasaa, laakiin haddii been tahayna Allah ha rumeeyo, idinkana bal u soo duceeya. Maxaa la yidhahdaa qof kasta wuxuu jecel yahay, qof kasta oo bani aadan ah wax un buu tabanaya. Qofka waxaa laga yaabaa qof bani aadan ah ama qof markaasi dabcan dee inuu tabanayo inuu caafimaad rabo 100%. Sidoo kale qof kaleeto waxaa laga yaabaa in markaasi uu rabo in mar qora lugihiisa uu ku socdo. Sidoo kale qof baa jira oo hadda mar qora rabo in dabcan aqoontiisa iyo dabcan ay noqoto in aqoontiisa ku shaqeysto. Haddana qof baa niyadiisa waxaa ku jira allelehe wiilkaasi ama gabadhaasi ay jeceshahay, Ilaahayo ii sahal. Qof baa micnaha maaragtay dee dabcan jecel haya iminkan basiro jiifa. Sidoo kaleeto waxaa jira in maaragtay qof iminkanba nolosha maanta ugu dambeysa ay tahay dabcan uu geeriyoonayo. Marka waxaa weeyaan niyaddu qofka bani aadamka markasto wuxuu jecel yahay Allah ha siiyo. Marka wax ugu weyn Alle laga codsado waa jannada weeyaan. Jannadana kolley waxaa helaya qof wanaagsan, waxaa helaya qof markaasi dabcan qalbigiisa saafiya, waxaa helaya qof maxaa la yidhaahdaayo 100% Allah subxaana wa tacaala ee rumaysan, sidoo kale salaadiisana tugta. So marka.
Waxyaabaha kale noloshana kolley in maaragtay oolaad oo Alla ka baridana wax wanaagsan weeyaan. Qofkii doonaya in markaasi oolaad saalaxa helo, markasto ducada ha badiyo, waad helaysaa, waana guuleysan doontaa. Qof kasta mar uu guuleysan doonaa. Macnaha markii lagu dhahayo guusha markasta waxaa ka horeeya guuldarada, markii lagu dhahayo waa run weeyaan, waana sax weeyaan. Markasta guuldarada waad kufaysaa, waad dhacaysaa, waad kufaysaa, waad dhacaysaa, waad kufaysaa, waad dhacaysaa, waad kufaysaa, waad dhacaysaa, waad kufaysaa, waad dhacaysaa. So marka waana guuleysanaysaa marka dambe. Micnaha qof kasta dadaal waa uu sameeyaa. Tusaale ahaan oo kale, maxaa loo dhahaa, qofkan kaalinta koowaad buu galay, qofkan kaalinta labaad buu galay imtixaanka, qofkan kaalinta saddexaad buu galay, qofkana kaalinta afraad buu galay. Waa kala sarreyn weeyaan, dadaal weeyaan, iyo weliba dabcan inaad dadaasho oo aad markasta Allah subxaana watacaala inaad ku xiran tahay. So marka qaladan arrimaha baraha bulshada berihii ugu dambeeyey baa lasoo bandhigay ayaa waxa ay ahayd in markaasi uur ay leedahay. Kolley anaka hadda iminkan uur bay leedahay ma dhihi karayno, laakiin xaqiiqda dhabta ayaa waxay tahay haddii dabcan ay been ay tahay, Allah ha rumeeyo oo run Allah ha ka dhigo. Owlaadan markasta waa loo baahan. Saaxiibada, muuqaalkan intan ayaa ku hakinaya, kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal in YouTube-keena Rashka True Love aad noo subscribe gareysaan, sidoo kalena aad laagta nagu caawisaan. Kolley meesheena waa noola kulanti, waxyaabo kaleeto aynu idiin soo gudbin doonaa oo.